Annagu Daraawiish baanu hayno, Ingiriis annagaa la dagaalanay. Salaadiinta mid ka mid ah wuxuu yidhi: annaga waxa weeye harag baanu kaga saxeexannay inaannu waxa weeye talada wax ku yeelanno. Annagaa waxa weye markay yimaadeen soo dhoweynay. Annagu waanu la dagaalanamay, Ingiriisna annaga nama gumaysan. Markii dambe waxa weeye Daraawiish halgan badan oo dheer oo waxa weeye ay gashay, waad ogtiin, wax Somaliland deegaankeeda iyo dalkeeda ku dagaalamay oo kumaakun qofi ay kaga dhimatay kow annagaa jirnay. Muuse Biixina waa tuu qiray oo xafladdiisii koowaad uu ka qiray, waana wax taariikhda adduunka ku qoran. Museumka la dhan bay taala, diyaaradiina lagu duqeeyey. Wixii aan u dhamayna ummadda Soomaaliyeed iyo hanka Somaliland bay ahayd. Waxaa ka soo gudbay xilligii aanu jabnay ee Daraawiish, dee adduunkao dhan baa isugu kaaya tegee, diyaaradana lagu weeraray, dalkii la qabsaday. Markii 60kii la yidhi hal koonfur ha laysku daranaa, reerka keliya diiday ee ilaa garaadkii aad tiraan laayaa garaad, dee waxaa weeye Dhulbahantu hayo Garaad Cali buu ahaa. Oo waxaanu idinku niri umushaba 40 cisho waa la baxnaaniyaaye, warba 40 cisho aynu baxnaaninoo koonfur annagaa soo aragnay, balukaadii raggii loo diray shanta ahaa oo idinkii qayliyey oo yidhi Isaaqow waxa weeye laayaa garaad, koonfur baanu tegaynaa. Koonfurna waa tii sidii lagu tegey, waa tii dhibaatooyin fara badan dalka ay ka dhaceen, Soomaaliya iswadalaysay. Burco 91kii waa tii laysugu yimi, waa tii haddana la wada hadlay. Maantana waxaanu maqmaqlaynaa inaad waxa weeye tala aad idinku wadataan, aad leedihin koonfur baanu ku tegaynaa. Waxaanu caddaynaynaa waxa weeye haddaanu nahay dadkii deegaanka, talada waqooyiga ama Somaliland waxa weeye rag ku filan oo waxa weeye xaajaqaada oo siyaasiyiina dee maamulka Somaliland waan ku jiraan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeya, oo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon baa ka mid a, oo Salaamaan Yuusuf Cali Kooraa ka mid a, oo xildhibaanaa ka mid a. Rag xaajada siyaasadda ku filan way joogaan. Haddiise dhaqan ay noqoto, waxa weeye annagu nina u daba fadhiisan mayno, dhaqan ahaan baanu ku gelaynaa, wixii la soo gooyana waa qaadanaynaa. Laakiin xukuumad baa joogta, xukuumadda ha lagu ixtiraamo. Dadkana waxaan leeyahay.
Hadda maalmahan waxaa socotay in la yidhaahdo, in la yidhi waxaa dhacaya wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland loo bixiyey. Isimo badan iyo dhaqan badan ay ka hadleen. Annagu mar walba horta idinka cuqaashiina halka fadhida iyo shacabkanaanu metela. Haddii masiirka arrinta laga hadlaya ama arrimaha masiirka laga hadlayana, dee annagoo idinka idinku matelayna inaannu qaybtayda ku yeelanno waa lagama maarmaan. Weliba annagu dadka gobolladan deggan haddii aanu nahay, in Soomaali wada hadasho, iyadoo Soomaali kasta horta arrimaha hadda laga hadlayo ee Soomaaliya iyo Somaliland, qof kasta oo Soomaaliya saamayn bay ku yeelanaysaa. Aan wada hadallana waa aan heshiino oo aan wax isku afgaranno weeyaan. Ciddii loo igmaday ama mandate-ka loo siiyey, xukuumaddii mandate-ka loo siiyeyna wadahadalkaas ha hirgeliso. Annaguna haddaan nahay isimada iyo dhaqanka inagoo shacabka matelayna, waa ku garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaynaysa wanaagga Soomaaliyeed.
De haddaynu gogolahan o dhan ka dhigi karna, waxaan malanayaa suldaan, innaga laftigeenu Laasacaanood waxaan malanaya inay gogashaba u fidin karto Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalkeedii. Dee gogasha baan u dhigno halkan ya wixii wada hadlaya ummad isku imanayso, de waa soo dhaweynaynaa, waa loo baahan yahay.